Muhiima soo wacay.
Okay.
Ma raba inaan ku dhaho waa heblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula joogaa.
Aye.
Adiga iyo Malyuun inaad isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa, Daahiro, su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaaif xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xaalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso, arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagii hore hinaasaye, ku soco, Fariid.
Okay. Waa maqlaysi, waa idin weydiiyey su-aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Ah, waxay dhaheen, waxaa laigu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Malyuun isku laabtaan.
Dee waxaad dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaalmariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaalmariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya, Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Okay, Nafisa hadal, Nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto. Ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa. Inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye. Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin intuu wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologygaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan.
Inaad daboosho aaday muhiim u tahay. Ta labaad, qodobkaas halkaasaa uga haray. Qodobkaas waxaan kugu siiyey muxuu ahaa bremia ku qaadatay. Ta labaad Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ku saabsan gabdhaha garoobada.
Shiiqaadan soo qabso.
Horta garoobada, garoobey, aniga garoob ma ihi, laakiin garoobadaan u hadlaa. Garoob waa naag gumaysi diiday
Shiiqaadan ubax soo tuur, shiiqaadan.
Shaqaalada wax soo dhiso.
Oo in lagu xadgudbo diiday oo noo tiri wax kasta oo qadafahoo iyada u imaan lahaa naag diiday baa garoob noqotay. Marka Garoobna ceeb ma lahane, ninkii maslaxadeeda ay ka dhex aragtay guursatay.
Shiiqaadan ubax soo tuur.
Marka ninka maslaxadda laga dhex arkayow, adiga laftirkaaga sidii la rabay haddaad noqon weyso waa lagu diraa. Kii horoo baxay kama fiicnid. Marka gabdhaha horta dhinacaasa oo iri tii aan hadli karinay anaa idiin
Shiiqaadan soo qabso, soo qabso shiiqaadan, shiiqaadan wax ii soo qoraya.
Kaloo meesha taalla waxa waa shay aanan anaa uga dagaayeen. Waxa gabdhihii geesiyaasha ahaa oo diiday oo in la gumaysto diiday oo dhibaatada diiday in la aflagaadeeyo uma qalmaan. Nin markuu guur, horta ereyga guur markii la dhaho waxa waaye dad wada guuray, gabadhii oo guriga reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna bannaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada. Naagaha shaqeeyaa kuusoo harta. Anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqeyn jira, Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqeyso waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male. Ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Waraa garaac shaashadda. Shaashadda garaac.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato. Kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa Tobiga kusoo laabano, Tobiga kusoo laabano. Ambiyo ala soo
Waana warkayga aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idinka haray.
Ay waay, Shakira, Shakira soo qabta, Shakiro, Shakira soo qabta iyo Sheekh Aadan ay taag.
Shiiqaadan soo qabto, shiiqaadan soo qabso.
Ay taag, Sheekh Aadan iyo Shakira soo qabta. Wax su'aal la soo kaa weydiiyey.
Aye.
Okay. Ku saabsanayd aan ku yidhi Malyuunna isku laabataan laga yaabaa.
Sax.
Maadaama su-aashaas ku weydiiyey, su-aal kalaa timid oo dhinaca kale garabka kale iyagana soo weydiiyeen. Marka hore garabka Malyuun bay aad wax soo weydiiyey.
Soo daa.
Haddana garabka kale ayaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo Ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha Ortobloon kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabar aan ehel nahay, waa gabar aan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarbada saas dhinacyada iskaga hayno, isshuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey Malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaa rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, Malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point fiican.
Malyuun maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri, waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo Ortablaha wax dalqada.
Ah. Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tagaynay hal dalqadaan ku furay.
Yaa su-aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su-aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaal marinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta Ortablaha wuxuu yidhi never ever isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Horta hal su-aalaan qabaa. Horta waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su'aala u qabaa, ma weydii karaa?
Haa.
Caawa su'aal furan.
Hal mar WhatsApp fiiriya liiga.
Su'aal caadi. Niyow, horta Mukhtaar gabar bay oo Denmark ku qabay, gabadhi waa kala tageen. Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda banaanka uu kusoo dhacay?
Daar Cali soo hamar sug.
Comeback sameynaya.
Ligoni hamar sug. Daahirow, Mimi kiis wada bay wadaaye, qof soo qabo.
War Daahir diniyo shakada bahasha Su-aashu waa muhiim.
Ha dhamaysto warka.
Ee kiis baa Daahir noo kaada adiga.
Maadaama Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su-aasha dadka dhan isweydiinayaan, waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisay. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilmi nafsiga ku takhasusay.
Language-ka. Good language.
Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey Mukhtaar, kaftan macnaha serious oo hadlaa maaha inaa sii durayo, jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa. Horta Milyuun indhihiisa laga arkaya horta.
Kow.
Waxaana ma dhihi karnaa, Mukhtarow, dagaalkaadii jaceylkii oo kaaxad batiyaad waalatay saasaad gabadha u cays?
Malyuun haddaan jeclahay, waa gabar dumar ah oo qurux badan oo la jeclaan karo, waana wiilkayga hooyadiis.
Maasha Allah.
Landheer wallaahi Daahirow, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana wallahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow.
Waa legend, waa legend, waa legend. Ninka ragga
Horta ninkaan fiiri hadday inta isku noqdaan
Rabo.
Maya, ninka waa ka dhaca, laakiin raganimo lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
dad oo kala